Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa. Horaa loo yidhi, geedkaad beeratid mirihiisa ayaad helaysaa. Bal qisadan dembi baarista ah ee khayaanadu ku badan tahay ila dhegaysta. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Tunis, gaar ahaan gobol la yidhaahda Alhawaariya. Gobolkaasi waa gobol xeebeed, waxaa la dhahaa waa gobolka u dhow Afrika dhanka Talyaaniga. Qofkii raba inuu tahriibo baddaas ayuu si tartiiba u qulqulaa, Talyaaniga ayuu toos u tagaa. Gobolka waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo Yaasiin la dhaho. Yaasiin waxa uu la noolaa qoyskiisa oo ka kooban aabbihii, hooyadii, gabar walaashiisoo ka weyn oo curadda guriga ah iyo laba wiiloo ka sii waaweyn isaga. Isagu wuxuu ahaa kan ugu yar, guurdamayska xaafadda ayuu ahaa. Walaashii markiiba way guursatay, guriga ninkeeda ayayna degtay. Labada wiil ee Yaasiin ka waaweyn ayagoo had iyo jeer waxay ku riyoon jireen inay tahriibaan, Talyaaniga tagaan, halkaa nolol qurux badan ka dhistaan kana shaqaystaan. Siday arrinkaa ugu taabayeen, ugu dambayn badda ayay qulquleen, Talyaaniga ayayna sidaa ku galeen. Guriga waxaa ku soo haray Yaasiin oo keliya. Yaasiin hooyadiisii aabbihii ayuu la joogay. Yaasiin isagoo ruuxiisa riyo ayuu lahaa oo ah siday walaaladaa u tahriibeen adigana u tahriib, Talyaaniga tag. Laakiin arrinkaa hooyadii ayaa ka hortimi oo tiri, wiilkayga Yaasiin, i dhegayso, Talyaaniga maxaa ka doonaysaa? Waddankaagaa barwaaqa taallaa, halakan iska joog, iska shaqayso, walaalahaabaa ganacsi kuu furaya, ganacsigaaga kala kacso. Yaasiin waayahay ayuu yidhi, hadalka hooyadii ayuu qaatay. Waxyaalaha qoysku u baahan yihiin oo dhan marka waxaa u soo diri jiray labadaa wiil oo Talyaaniga jooga. Talyaaniga ayay ka shaqa bilaabeen. Yaasiin hooyadii waxaa ku oran jirtay, wiilkaygiiyo orod aabbahaa saacid si aad ganacsiga u baratid. Yaasiin aabbihii marka tukaan ayuu lahaa, tukaanka raashinka iyo waxyaalaha ayuu ku iibin jiray. Yaasiin markuu tukaanka tago uu aabbihii ku dhaho, aabe anaa kaa saacidaye, adiga orod iska naso, aabbihii uu soo tago, Yaasiin wuxuu lahaa saaxiibo xunxun, saaxiibadaas oo maandooriyaha isticmaala. Badanaa waxay ahaayeen dhallinyaro sigaarka cabta. Yaasiin ayay tukaanka ugu imaan jireen, kuraas ayay soo qaadan jireen, dhinaciisa ayay soo fariisan jireen, sigaarkana meesha ayay ku daldali jireen. Marka dadka raba tukaanka inay wax ka gataan, markay arkaan dhallinyaradan sigaarka meesha ku cabaya, waa la iskaga carari jiray, dukaanada kale ayaa wax laga iibsan jiray. Abuu Yaasiin waa uu yaabay, wiilkaaga Yaasiin markuu tukaanka joogo maxaa wax looga gadan la'yahay? Xilligaad adiga joogtidba dadku way kugu soo shumuumayaan, wax way kaa iibsanayaan. Wuxuuba arkayba Yaasiina kan markuu tukaanka sidaa u yimaadaba saaxiibadiibaa hareeraha ka soo fadhiista. Dee waxaan maandooriyaha isticmaalaya dadku iskaga cararaan. Yaasiin wuxuu ku yidhi, maanta waxaan ku sheegahaa, orod orod xaafadii aad, hooyadaa la joog. Hooyadii ku yidhi, idhegayso Umu Yaasiine, aniga wiilkaaga is saacidi maayo, risaaqadayduba iga xirayaaba markuu dukaankayga tago, saaciidaadiisana uma baahniye, gurigaaga ha kuu fadhiyo. Yaasiin baa yidhi, hooy waad u jeedaa, aabe dukaanka uu iga soo eriyey, hadda waxaan qabta ma jirto, camal la'aan baa magaalada ka jirta, aniga waxaan rabaa inaan tahriibo. Waayahay bay tiri, wiilkaygiyo, maadaamaad tahriibaysid, dee tahriibta kharash bay u baahan tahay, xoolo aan ku ururiyo. Lacaga ayay walaalihii u weydiisay, sidoo kale dahab ay haysatay ayay qaaday, suuqay geysay, way soo iibisay, lacagihii ayay isugu dardartay. Waxay ku tiri, wiil yahow i dhegayso, lacagtan qabso, waxa badan baad waxay igu wareerisay, Talyaanigan aadaya, sida walaalihii oo kale ayaan u shaqaysanayaa. Hadda waddadii aad Talyaaniga ku aadi lahayd anigaaba ku fududaynaya, maadaama markii hore kaa celinayay. Lacagtan qaado, waddada qulqul, ina is ilaali, ilaahayna waxaa kaaga baryayaa adoo nabad qaba inaad halkaa tagtid. Yaasiin waayahay buu yidhi hooyo. Hooyadii buu macasalaameeyey, xeebta ayuu yimi, doomaha kuwa lagu tahriiba ah ayuu karaystay, kharash badan baa laga qaada oo fiican. Isla markaasna badda ayuu qulqulay. Maalimo siduu safar ugu jiray, ugu dambayn Talyaaniga ayuu tegey. Halkaa markuu tegey, walaalihii ayaa ku soo dhoweeyey. Walaalihii marka wiilakan meeluu dega ma leh, lacag ma haysto, gurigooda ayay dejiyeen. Weliba walaalka weyn ayaa gurigiisa dejiyey. Maalimihii ugu horreysay uu Yaasiin yimi, dharka ayay u iibinayeen, magaaladay geegeynayeen, waxyaaluhu u baahan yahay dhan ayay siinayeen. Waxay islahaayeen Yaasiina kan markuu si fiican waddanka u kala fahmo isagaa shaqaysanaya. Laakiin Yaasiin ma shaqayste.
Hurdo badan buu ahaaba. Guriga walaalkiisa weyn dumaashidii agteeda ayuu joogi jirayba. Qolka jiifka markuu walaalkii ka baxo waa uu geli jiray, wuu iska seexan jiray. Markuu muddo 3 biloodaa fadhiyey, walaalihiisna ay arkeen, ay dhaheen, "Walaalow, sidani xal ma ahan. Dadka waddanka wakhtigaa soo gala markaba shaqo ayay hore ka bilaabayeen. Xataa intaadan sharciga helin, shaqooyin sharci darro oo yaryar oo lagu shaqaysta ayaa jira. Shaqooyinkaa maa ku shaqaysatid?" Yaasiin waayahay, waan shaqaynayaa, laakiin isagu wuxuu rabaa walaalihii waxay soo shaqeeyeen tuubada inuu u dhigto, iska cuno, iska cabo. Mararka qaarkood uu iska bixi jiray, meelo yaryar buu soo marmari jiray, gurigu kusoo noqon jiray. Laakiin waddankiisi Tunis maandooriyaasha Talyaaniga ka jira kama aysan jirin. Talyaaniga maafiyooyinka ugu waaweyn baa ku nool, khamri baa laga isticmaalaa, daraagiska waaweyn, irbadaha la qaato, waxaasoo dhan baa ka jira. Yaasiin laakiin arrimahaasoo dhan wuu ka nabad qabay maadaama uu guriga walaalihiis joogay. Laakiin walaalkiisa weyn waa uu yahay, wuxuu is yidhi, "Kan mar kasta muxuu gurigaaga ka qabanaya? Maalintii oo dhan wuu fadhiyaa, ma shaqaysto. Intuu guriga kuu fadhin lahaa, waxaa la qaatay idinkoo u kireeya guryaha iskaabuladu ay degaan mid ka mid a inuu dego." Waxay dhaheen, "Walaal, waxaan ku sheega haa, shaqaysan maysid, annagana guriga sida noogu fadhin mayside, guryaha iskaabulada mid ka mid ah kuusoo kiraynaynaa, lacagtiisana annaga kaa bixinayna." Waayahay buu yidhi. Guryaha dadka singalka ah ayay qol uga soo kireeyeen. Qolkaas kiradiisu waa 150 yuuro. Yuurada iyo doolarka, yuurada wax yar yara sarreysa. Marka 150 yuuro ilaa $160 ilaa $170 meelaha ayay noqonaysaa qolkii markay u kireeyeen. Laakiin halkaa yaa degan wey su-aashu. Waxaa degan dhalinyaro iskaabula ah oo faraha ka badatay, weliba u badan kuwa Tuunisiyiin ah. Tuunisiyiinta marka waxaa ku jira kuwa nolosha ka dhacay oo shaqo intay waayeen keliya camal ka dhigta maandooriyaha. Maandooriyaha qaar ka shaqeeya xataa ku jira. Maadaama meesha sidaasaa soo degay, dad fiican iyo dad xunba dadka degan ay isugu jiraan. Ninkii ahaa Yaasiin kuwa xun buu ku daba xirtay, kuwa khamriga cabba waa uu raacaa, yaro khamriguu la soo cabaa. Laakiin khamrigu cabbayey saa'id ma ahayn, dhadhamo uun baa dhihi karnaa, inkastoo maandooriye halisa yahay. Sidaasay tahay, Yaasiin nolosha ayuu iskaga jiray. Markii dambe wuxuu ku fakeray, "Niyahow, shaqa maad qabatid?" Laakiin isagu waa ninkan iska hurda, shaqada ugu fiican uu qaban karo waa shaqooyinka habeenkii. Saaxiibadan ayuu raacayay. Maadaama waddanka ay ka jirto maafiyooyin, waxaa jirta kuwa qaar guriga la degan maafiyadaa bay la shaqaystaan. Maandooriyaha la qaadaa, meel baa la geeyaa, koox baa loo geeyaa, lacaga yaryar baa la qaataa. Marka isaguna kuwaas ayuu ku biiray. Maandooriyuhu la qaadaa, koox ayuu geeyaa, lacaga yaryar ayuu helaa. Laakiin lacagahaasi lacagu xilliga isku dabari karo ma ahayn. Weli noloshiisa lacaga ku filan oo kaafin kara muunan helin. Walaalihii hooyadeed ayay la hadlaan, waxay ku dhahaan, "Hooyo, wiilkaad noo soo dirtay waa ma shaqaysta, ma shaqaysataa noo keentay?" Hooyadii markay soo wacday Yaasiin, waxay ku dhahdaa, "Wiilkayga Yaasiin, see Alla ku yeelay? Waxaan islahaa markuu Talyaaniga galo dee gacantaada dhukan doontaa, wiilkaaga biil fiican buu kuu soo diri doonaa. Adigana walaalaha waxay ku leeyihin ma shaqaystaa tahay, maad shaqaysatid?" Hooyo, deg deg maaha wax walba, ayuu ku yidhi. Waddanku faham buu u baahan yahay, anigana waddanka aan fahmo, kadib ayaan shaqaysanayaa. Yaasiin siduu Talyaaniga isaga joogay, waxay isbarteen gabar la yidhaahdo Aayo. Gabadhaas waxay ka soo jeedaa dalka Jasaa'ir ama Algeria, hadba saa u taqaaniin. Gabadhaasi 4 sano ayay ka weyntahay Yaasiin. Sidoo kale horey ayay guur u soo martay oo waa lasoo furay. Laakiin ayadu waa gabar kaale araga, yacni waa gabar shaqaysata. Mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Talyaaniga ku yaala ayay ka shaqaysaa. Ayay markay isbarteen, meheradahay fadhiistaan, meelahan hoteelada ah, meelaha lagu shukaansado, beeraha jacaylka, meelaha ayay lasla fadhiistaan, way wada sheekaystaan, waxbay wada cunaan, ilaa markii dambe Aaye ay si saa'ida u jeclaatay Yaasiin. Yaasiin baa ku yidhi, "Aayoy, aniga meesha singalada deganahaye, ka waran haddii aan gurigaaga kula soo dego, wada noolaasha naga dhexayso?" Dee dadka halkaasna wada noolaashada dee wax caadiya laiskaga arkaa. Dad ayaa waddankooda waxaas ayagoo ka jirin markay halkaa tagaan normal life ay u arkayaanba, ayadoo xaaraan ay tahay. Se darteed Aaya markiiba way aqbashay. "Waan ogolahay," bay tiri. Yaasiin boorsooyinkiisu la soo cararay, guriga Aaye ayuu la yimi, Aaye ayuu la degay. Aaye marka guri fiican ayay degan tahay, sidaas ay tahayna mushahar fiicanna way qaadataa. Aaye Yaasiin maadaamay jeceshahay, subaxdii ayay shaqadeeda u baxdaa. Subaxdii intaysan shaqadeeda u bixin, jikaday gashaa, quraacday u diyaarisaa, miiska ayay ugu diyaarisaa, kadibna shaqadeeda aadaa.
Yaasiina kama shaqaystaha 10-ka subaxnimo markay tahay ayuu hurdada ka soo toosaa, dhinacyadu eeg eegaa, aaya ma joogto. Waa uu soo kacaa, miiska sida u socda ayuu tagaa, wax walba ugu diyaarsan, kafaygii, shaaxii, quraacdii. De waa ninkaas nolosha raaxadaa ku noole, waxaas isku daldalaa, cabaar TV-gu daartaa. Wax yar kadibna saaxiibadiisu u tagaa. Xilli dambe markay tahay habeenkii ayuu guriga yimaadaa. Noloshiisu maalinle sidaa ayay ugu socotaa. Waa nin sidaa iskala qabsaday, waa nin loo shaqeeyo, aan shaqayn, wax kastuu u baahdana aaya ka caawisa. Hadduu lacag u baahdo aayuu weydiistaa, aaya u dhiibtaa. Xataa bishu markay dhammaato mushaharkeeda wax yaroo ka mida ayay siisaa, dhar iyo waxyaalaha soo iibsa ayay dhahdaa. Sidii ilmo yar ayadu dhashay ayayba u biilataay oo u korisaa. Laakiin siday iskula noolaayeen, wakhtiguna u socday, waxaa ka soo wareegay wada noolaashahooda muddo 2 sana ah. Aya marka ehelkeeda oo Algeria ku noolna way bisha, ehelkeedu way la soo hadlaan, weli qofka ugu habboon ma heshay? Markii dambe ayay tiri, haa, wiil ayaan isbarannay, wiilkaas waa wiil igu habboon, laakiin ilaa hadda isma guursan, waxaan rajaynayaa inaan isguursanno. Waayahay bay dhaheen, annaguna farxadda waan kula sugaynaaye, markaad guursanaysid noo soo sheeg. Haye ayay tiri. Ay way fakartay, waxay tiri, ninkan muddo 2 sana ayay wada nooshihiin, ilaa haddana dee gabar iyo nin isqaba maba tihiine, maad xaqiiqada kala hadashid. Ay way soo tagtay, waxay u timi Yaasiin. Walaalow Yaasiin oo idhegayso way tiri, anigii adiga 2 sano ayaa wada noolaasha naga dhexaysa, ilaa haddana ma aanan guursan, yacni isma guursan, ee ka waran haddii aan isguursanno? Yaasiin baa yidhi, walaale guurkaa maa naga daysid? Waxay tiri, guurka haddii aan naga daayo, dee ehelkayga mar walba waxay igu soo celinaya maad guursatid. Sidoo kale qaar qaraabadeeda ka mid ah Talyaaniga ayay joogaan, haddayna arkaan anigii adigoo wada noolna ehelkaygay gaarsiinayaan, ehelkaygana dee waxay ku dhahayaan sharaf ma lihid, haddii aan waddanka tagana la ima qiimaynayo, laakiin haddii aad guursatid sharaf ayaan leeyahay. Maxaa guurku dhibayaa? Hadda waad ila nooshahay, haddaad guursatidna sidaad ila nooshoo kale ayaad ila noolaanaysaa. Wuxuu yidhi, dhib male, dhib male, waa caadi, laakiin arrinkaa waa kasoo fakarayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan Tuunis ku noqdo, hooyadaiyo mar hore ayaa igu dambaysay, xaalkooda soo ogaado. Waayahay bay tiri, haddaad Tuunis ku noqonaysid anaa kharashka xataa ku noqonaysid kusoo noqonaysid ku siinaya. Haye ayuu yidhi, lacag ayay siisay, Tuunis buu ku noqday, hooyadii ehelkiisu la soo hadlay, waxa uu u sheegay inuu guursanayo oo gabar Aljeriyaan ah. Ayaguna wiilkayga haddaa ka hesha dee khayr Allah kaaga dhigo ayay tiri. Aabiisna sidoo kale wuxuu ku soo noqday Talyaaniga, gabadhi ayuu yidhi diyaar baa guurkaagu ahay. Labadoodu markaa way isguursadeen. Markay isguursadeen, gabadhan ayaa maadaamay jeceshahay dee ayadaa guriga biilaysa, guriga wax walbo looga baahan yahay ayadaa qabanaysay. Isaga uun waa uu seexanayey, waa uu soo kacayey, waa uu cunayey oo cabayey. Laakiin siduu wakhtigu u socday, saaxiibadii ayaa ku dhahay, saaxiibow, hurdadan intaa ku jiri laheyd waxaa kaaga fiican inaad shaqaysatid, weliba waxaan ku haynaa shaqo aad lacag fara badan ka samaynaysid. Shaqadaasu waa maxay buu yidhi, hadday anfacayso waan gelayaa. Waxaa la yidhi, maandooriye ayaad maafiya ka soo iibinaysaa, maafiya kale ayaa kasii iibinaysaa, lacag fara badanna waad ka helaysaa shaqadaa, laakiin halisteeda ayaa aad u badan. Halisteeda maadaamay aad u badan tahay, dee wax kastoo halisteedu badan yihiin, haddii aad ku guulaysatid faa'iidadeeda ayaa badan, lacagta laga helayana waa lacag saa'ida. Shaqadii ayuu nam yidhi, madaxa ayuu la galay. Kadib markuu maafiyadan adeeg ka soo iibiyo, kuwan kale uu ka iibiyo maandooriyihii, lacago fara badan buu faa'iidayey. Dhexdhexaad uunbuu u ahaa, maafiya kasta xataa bakshiish iyo lacago dheeri ayay siinaysay. Ninkii way u kala kacday lacagtan tirada badan ee soo gasha. Dee dabagal baa lagu sameynaya, waxa la leeyahay lacagtan xaggee kaa soo gashaa, mana shaqaysid. Markaa wuu fakeray, wuxuu is yidhi, alleele, lacagtan waa inaad iska maaraysaa. Lacagta wuxuu bilaabay qaar ka mid ah walaalihii inuu siiyo, qaar hooyadii u diro, qaar xaaskiisa siiyo, isagoo xoobaa yar buu la soo harayay si aan loo fahmin. Xaaskiisa Aaya markay aragtay dee ninkeedoo lacag siinaya, markii horena mashaqaysta ahaa, aad bay ugu faraxday. Walaalihii sidoo kale way ku farxeen. Ummu Yaasiin lacagtan tirada badan wiilkeeda usoo diraya markay aragtay, waxay ku tiri, Yaasiinow, farajkan xaggee kaaga furmay, khayrakan xaggee ka heshay? Waxuu ku dhahaa, hooyo, mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ayaan u shaqeeyaa. Horaan kuugu sheegay anigu inaan nin dheeldheela aan ahayn, nin dadaalaya inaan ahay. Hooyadii waxay ku dhahdaa, wiilkayga Ilaahay ha kuu siyaadiyo, maba ogaba lacagatan sifo sharci darraa inay kusoo gasho, ay tahay lacag xaaraan ah. Labada walaalihiis ah lacagtay u diri jireen lacag 100 jibaar ka badan ayuu u diraa hooyadiis iyo aabihii. Ummu Yaasiin Abu Yaasiin waxay ku dhahdaa, Abu Yaasiin waxaa dhihi jirtay wiilkayga Yaasiin waa wax matare, Maanta ka seetay dee waad aragtaa lacagaha ayaa inoo soo diraya Yaasiin weeye, waa wiil ducaysan. Odaygu haa, waa wiil ducaysan. Yacni ehelkii oo dhan Yaasiin waxay noqdeen ku ay ka dambeeyaan, sababtaa ninka dee jeebkiisaa weynaada, kharash baa soo galay. Ninku hadduu lacag badan haystana dee qoysku way ka dambaynayaan, wixii loo baahdo ehelku u baahdaan Yaasiin baa lasoo wacaa. Yaasiinoo xaalkaasaa jira, adiga aadee ninka reerka ugu jeebka weyn, naga xali. Markaba lacag ayuu saa usoo faraqaa. Dee lacagtu markay si dheeldheelaa kugu soo gasho, si dheeldheelaa ku bixinaysaa. Maalimuhu sidai u socdeen, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Aaye ayaa Yaasiin u timi. Waxay tihi, Yaasiinow, muddo 2 sana ana waan isla nooleen, muddo sanad ku dhowna waan isqabnaa, ilaa haddana wax uur ah aniga kuma qaadin, ee waxaan rabaa inaan uur qaado. Yaasiin baa yidhi, ciyaalka iyo uurka waxaa ka sheekeynaysa waa maxay? Aniga ciyaal inaan dhalo ma rabo, sababta ciyaal haddii aan dhalno nolosheenna ayay mushkilo ku noqonayaan, buuq ayay nagu furayaan, korin ayay u baahan yihiin, ee walaalay naga daa ciyaal ciyaalkii waxaa sheegaysid. Wuxuu ku tiri, Yaasiin, dhegayso, aniga ciyaal ayaan u baahnahay, xataa adiga korintooda waxba ha ka qayb qaadan, anaa korsanaya, ee walaalow aan dhakhtarka tagno ee isa soo baarno. May may buu yidhi, dhakhtarii waxa uma socdo, bal mar kale ayaan ka fakari doonaa. Haye ayay tiri. Aaya kuma adkeen. Yaasiin aad bay u jecleed, laakiin sidoo kale inay waalid noqoto ayay u dhimanaysay. Maalimihii dambe Aaya waxay aragtay Yaasiin oo isbedelay. Yaasiin Aaye markuu la noolaa taleefanka loo kagama xiran jirin, laakiin maalimahan wuxuu keenay taleefanka inuu loo ku xirto, baasweer inuu ku xirto. Markay taleefankiisa eegto baasweer baa ku xiran. Mararka qaarkood waxay dhihi jirtay, taleefankaaga ii dhiib, ehelkayga aan ka waco, kaaga ayay lacaga ku jirtaa. May buu dhihi jiray, kuu dhiibi maayo taleefankayga. Xataa ma ogoleen taleefankiisa inay agtiisa usoo dhawaato. Hadday usoo dhawaato, aa laba tallaaba dib u deg, kan kaygi weeye, kaagi maaha buu oran jiray. Markii horena taleefankiisa way iska qaadan jirtay, wuu qofkay rabtay ka wacan jirtay, way iska eeg eegi jirtay, wax loogaana kuma xirnaan jirin. Laakiin wakhtigan xaalado badan baa isbedelay. Aaya way yaabtay. Yaasiin maxaa ka khaldan? Taleefanka muxuu kaaga xiranayaa? Muxuu kuugu diidan yahay? Sidaa markii hore kuuguma diidi jirin. Gabadhi shaki baa galay, laakiin Yaasiin shakigeeda waxba uma arkeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, Yaasiin taleefanka muxuu xirtay? Yaasiin taleefanka wuxuu u xirtay, dee nin kastoo taleefanka kaa xirta oo kuu diida inaad taleefankiisa qadqaadatid, ogow sir baa qarsoon. Sir ayaa taleefanka ugu qarsooneed. Sirtaas waxa weeye, Yaasiin muddadii ugu dambeysay waxay isbarteen gabar la dhaho Rabaab. Gabadhaasi cimri ahaan isaga 1 ilaa 2 sano ayay ka yar tahay, waxayna ka soo jeedaa waddankiisa Tuunus. Gabadhaa Facebooka ayay iska barteen. Gabadhu Talyaaniga ma joogto, Tuunis ayay joogtaa. Gabadhaasi isagu muddo ayaa la wada sheekaysanayay, fariimo jacayloo qurux badan baa la isku diray, sawiradeeda ayay usoo dirtay, sawiradiisa ayuu u diray, laakiin fariimahay isku diraan badanaa wuu dhaliidi jiray. Wuxuu isdhihi jiray, aaya hadday ku aragto amay dhibaato kugu noqotaa. Aayadan maskiinta ana ayadu waxaasoo dhan lama socon. Aaya laakiin sida caadada ahayd shaqadeeda ayay subaxdii imaanaysay, galbihii ayay ka imaanaysay. Sidaasay tahay waxyaaluhu u baahan yahay oo dhan way u diyaarin jirtay, hadday quraac ahaan lahayd, hadday qade ahaan lahayd, wax kastoo farta sidaa ugu tilmaamaba Aaya way usoo gadi jirtay. Aaya yacni jeceyl kaste ayay u muujin jirtay Yaasiin, laakiin waxaa aragtay Yaasiin inuusan wax jeceelaaba u qabin, inuusan u soo jeedinba, ayada muhiimad siinayn, subaxda iska sii dhaafa, iska baxayo, habeenkii iska soo gelayo, xataa aan ku dhahayn xabiib maxaad u baahan tahay, maxaan kaa caawiyaa. Ayadu laakiin markay sii tegayso, jacayl waa sii tegayaa, waan kuu xiisi doonaa, kelmadaha macaan bay kula hadashaa, laakiin isagu kelmadba afkiisa kama soo baxayso. Way yaabtay Aayo. Yaasiin ba u timi. Yaasiinow, markii hore aan isbaranaynay, labadii sanoo noolaashuu naga dhexeeyey, dee hadal macaan, galgacayl, wax walba waa igu dhihi jirtay, laakiin hadda maxay tahay? Waad isbeddeshay, sida hore ima jeclid, yacni waxaadba ii haysataaba shay guriga iska yaalla, waad sii dhaafaysaa, waad soo dhaafaysaa. Yaasiinow, se wax u jiraan? Isbeddel baa kaa muuqda ee runta ii sheeg. Yaasiin baa yidhi, ayay dhegayso, runta haddii aan kuu sheego, aniga jeceylkaaga waan isku khasbayaa uun. Aniga muddadii aan kula noolaa wax jeceelaa kaama dareemin, qalbigayguna adiga in yar oo jeceelaa kuma qaadin. Marka walaalay, runta aan kuu sheego, inaan aniga ku dhibo ma doonayo, adigana ha isdhibin. Haddii aad jeceyl ii qabtidna iga raali ahow. Jeceylku hal dhinac oo keliya ayuu jiraa.
Waa dhinacaaga, laakiin dhinacayga ma jiro. Se darteed ma doonayo aniga inaan kusii dhibo intan ka badan, inaan nafteyda khasbo ma rabo, ee waxaan doonayaa inaan adiga iska kaafuro. Way yaabtay. Maxaad ku hadlaysaa, Yaasiinow? Aniga adiga dartaa wax walba ayaan u samayn karaa, ee walaalo waan ku baryayaa, sidaa ha oranin, aniga ha i furin. Maxaan kugu sameeyey? Khaladkaan kaa galay waa maxay? May, buu yidhi, way iga go'antahay inaan ku furo. Ma rabo adigana inaan ku dhibo, mana rabo anigu inaan isdhibo. Gabadhii cirka iyo dhulka isugu yimi. Walaalihii Yaasiin bay la hadashay. Walaalkiin waxa uu leeyahay waan ku furayaa, aniga waxaan ku sameeyey ma jirto, igala hadla. Ehelkii Yaasiin ayay wacday. Yacni si kasta ay Yaasiin ku ceshan karto gabadhaas way samaysay, laakiin qalbi aan ku doonayn ma khasbi kartid. Yaasiin walaalihiisa la hadla: war gabadh waa gabarh fiican, marxalad adag bay kaa saartay, gurigeeday kugu hayn jirtay, bal asaxaankay kuu samaysaa xasuuso, bini aadan baa tahay, asaxaan laawo ha noqon, gabadha maskiinta ah ha iska furin, waa gabar wanaagsan, ayadoo kale ma helaysid. May, buu yidhi, way iga go'an tahay, amarka anigaa bixiya ee dhankiina amarka kama yimaado. Aniga waan go'aansaday gabadha inaan furo. Aayo markay aragtay ninkan inuuna wax hadalaa maqlayn, waxay ku tiri: waayahay Yaasiino, sababtaa u doonaysay inaad ii furtid waa maxay? Inaan qof bilaa sabab la iskama fure. Wuxuu yidhi: sababta aan kuu sheego, aniga ma doonayo dalkan Talyaaniga inaan ku noolaado, lacaga ayaan urursaday, dib waxaan ugu noqonayaa Tunis, waxaan rabaa halkaa mashruuc inaan ka sameeyo, halkaasna aan iskaga noolaado. Waxay tiri: hadday saas tahay maxaa dhiboo ku jira? Ma arrinkaa yarkaa ii furaysa aniga? Anigaba lacaga ayaan urursaday, lacagahaas iyo lacagtaada waan isku darsanaynaa, Tunis ayaan wada tegaynaa, mashruucaan ka wada furanaynaa, halka ayaan kugula noolaanaya. May, may, buu yidhi, adiga ma doonaya inaa ila noolaatid, ee waxaan rabaa keligay meesha inaan ku noolaado. War walaalow sidan ka daa. May, buu yidhi, waad iga furantahay adiga. Waraaqadeed ayuu gabadha siiyey. Maskiinta ayay ahayd, iyadoo iska oynaysa ayay iskaga tagtay. Yaasiin baa kuu soo haray, gurigii wuu ka tegey gabadhii ayay ahayd. Markii horeba dantiisu ku gaarayay, guri kale ayuu tegey, isla markaasna dib buu wuxuu ugu noqday Tunis. Tunis markuu tegey, halka ayaa jooga Rabaab baa joogta. Rabaab ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: gabadhay dhegayso, aniga waan kaa helay, waan ku jeclaaday, waxaan rabaa ehelkaaga inaan kaa soo doonto, ku guursado. Gabadhan markii la barbardhigo aayo aad bay uga qurxoon tahay, sidoo kalena da ahaan way ka yar tahay. Rabaab waxay ku tiri: Yaasiinow, dhib ma leh, ehelkayga iga soo doono, kadib anigii adigu waan isguursanaynaa. Yaasiin wuu soo tegey, ehelkiisuu soo kaxaystay, ehelkii Rabaab buu u yimi. Waxau yidhi: aniga gabadhiinaan jeclahay, anigii iyadana waxaan go'aansanay inaan isguursanno, ee gabadhiina ha la igu daro. Waayo, maxaad qabataa baa la yidhi. Talyaanigaa ka imi, ganacsiyo yaryar ayaan leeyahay, halkanna waxaan rabaa mashruuc inaan ka furo. Reerkii hadalkaa ma maqleen. Soo dhowow ayay ku dheheen Yaasiinow, diyaar bay dheheen, gabadha waan kugu daraynaa, goormo ayaan guurka ka dhignaa? Adiguba go'aami, nin lacag haysta waxba loo diidi maayo. Waayahay buu yidhi, guurka ka warrama 3 maalin kadib haddii aan ka dhigno? Diyaar bay dheheen. 3 maalin kadib gabadhi waa loo meheriyey, waa loo guuriyey. Yaasiin guri ayuu wax uga goday Tunis, guriga ayuu la degay, isagay Rabaab halka ayaa lagu wada noolaa. Maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayaa la qaatay. Markii ay bishii malabka ka baxeen, Yaasiin waxa uu yidhi: Talyaaniga ayaan ku noqonayaa, howlo ayaan soo qabsanayaa, dib ayaan kugu soo noqonayaa. Haye ayay tiri. Yaasiin Talyaaniga ayuu ku noqday, shaqooyinkiisa ayuu iska watay, laakiin muddada uu Talyaaniga ku maqnaa gabadha iyo ehelkeedaba isagaa biilayay. Gabadhu markuu Talyaaniga aaday, ayadu guriga ehelkeeda ku noqotay, halka ayuu ku biilayey, halka ayuu lacagaha ku siinayay. Muddo markuu Talyaaniga joogaba dib ayuu uga soo duulayey, wuxuu imaanayay Tunis, xaaskiisa ayuu la kulmayay, waqti iskala qaadanayay, kadibna Talyaaniga ayuu ku noqonayay. Sidaas ayay noloshiisu ku dhisneed. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Rabaab waxay ku tiri: edhegeyso, aniga intaad marba Talyaaniga aadaysid, mar ka soo noqonaysid, walaalo rafaad ayay kugu tahay. Yaasiinoo ka waran haddii aad ii dacwootid? Sharciga Talyaanigan waad haysataaye, Talyaaniga aad ii qaadido, halka aan ku wada noolaano. Dhib male buu yidhi, anaa kuu dhammaynaya laynka Talyaaniga ku tegaysid, waxaasoo dhan anaa habaynaya, adigii anigu Talyaaniga ayaan ku wada noolaanayna, waxbaa ka baqin, waraaqadahaaga iyo howlaha anaa isku dubaridaya. Haye ayay tiri. Rabaab way faraxsaneed. Rabaab marka maadaamuu ninkeeda ka ballan qaaday inuu Talyaaniga geynayo, ficlanna ay isku raaceen, waxay bilowdaa gabdhaha saaxiibadeeda markay la fadhiistaan: aniga bila kadib waxaa dhici karta Talyaaniga inaan aado, haddii aan Talyaaniga tago maxaad iga codsanaysaa, maxaan inii keenaa? Tu waxay dhehaysaa lacagna u soo dir, tu gaari ii iibi, tu dahab ii iibi. Dhib ma leh, hadiyad ahaanba waxaa inagu siinaya. Markaa Talyaaniga tago halkaa waan ka shaqa bilaabayaa, Lacag fiican ayaan ka qaadanayaa. Waddankeen waad ogtahay dakhli badan ma leh, laakiin halka haddaad tagtid lacago fara badan baa iska helaysaa, cayr baad ka dhargaysaa. Saaxiibadeed waxa uga warramaysay. Muddo kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Yaasiin ayaa lasoo wacay. Yaasiin waxaa lagu yidhi, xaaskaaga uur ayay ku leedahay. Arrinkaa markuu Yaasiin maqlay aad buu u farxay. Xaaskiisa wuxuu yidhi, dhib ma leh, intaadan dhalin ka hor ayaan imaanayaa. Hadda adigoo hooyo ayaad noqonaysaa, anigana aabba ayaa noqonaya. Qaadista Talyaanigana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay noogu gabagabaysmaysaa. Ilmahan isagana Talyaaniga ayaan geynaynaa, adiga iyo ilmahaba Talyaanigaan inii qaadaya. Hadda dacwaddu adiga keliya ayay ahayd, laakiin laba dacwadood ayaan isku furayaa, dacwadda ilmahaaga iyo dacwadda adiga. Waayahay bay tiri. Arrinku muddo markuu socday, Yaasiin waa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, Yaasiinow, gabadhii wakhtigii ay dhalaysay ayaa la gaaray ee waa inaad timaadaa, sababtoo ah xaaskaaga ayaa kuu baahan. Waayahay, Rabaab iigu dhiib buu yidhi. Rabaab baa loogu dhiibay. Waxay tiri, haa Yaasiin, dhab ahaantii waxaa rabaa inaad timaadid, aniga berri ama berri dambe ayaan dhalaya. Wuxuu yidhi, wax diyaarad ah ee isbuucan soo baxaysa ma jirto, diyaaradda ugu dhow Khamiista ayay soo baxaysaa. Marka xaaskaygii, dhib male, anoo maqan haddii aad dhashid, dee mar walba anigu aan kula joogaya, kaama tegayo, xaaskaygii ayaa tahay. La'aantay waad dhali kartaa, anoo kula joogana waad dhali kartaa. Haye ayay tiri. Laakiin arrin baa jira Yaasiin laga qariyey, arrinkaasoo ah gabadhu qaliin ayay ku dhashay. Gabadha qaliin markii lagu dhaliyey, Yaasiin baa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, Yaasiinow, xaaska ilmahaagu ay dhashay waa ilmo naafo ah, yacni waa ilmo cuuriyaan ah ayay dhashay. Yaasiin Rabaab baa taleefonka loogu dhiibay. Rabaaboo ooynaysa, Yaasiinoo ilmo cuuryaanaa dhalay. Dhib male buu yidhi, qadarka Ilaahay weeye, qadarka Ilaahay waa inaan ku samarnaa. Khamiistan anigaaba soo kacaya oo imaanaya Tunis. Haye ayay tiri. Khamiista markii la gaaray, Yaasiin wuu soo tegey, Tunis buu yimi, xaaskiisa ayuu hosbitaal ku booqday. Dhakhtarkii wuu u tegey. Dhaktar, haye, ilmaha xaalkiisa ka waran? Dhakhtarkii baa yidhi, Yaasiinow, ilmahan markaan eegay, baaritaan aan ku sameeyey, xaaladdan uu ku sugan yahay curyaannimada ah xaalad la yaab le weeye. Dhakhtarkii wuu ku yidhi, dhakhtar, maxaad ula jeedaa? Yacni waxaan ku weydiinayaa, gabadha iyo adiga ma ilma adeer baa tihin? May, ilma adeer ma nihin. Waayahay, mahbar wadaag baa tihin? May, ma nihin. Waayahay, qaraabo shishe maa tihin? Maya, ma nihin. Dhaktar, su'aalahan oo dhan maxaad ii weydiinaysaa? Yaasiin, waxaa dhici karta labadiina reer inaysan aqoon isku lahayn, laakiin aad qaraabo tihiin. Wuxuu yidhi, waa maxay labada reer aan aqoonta isku lahayn? War anigu magaalo kale ayaan degnahay, ayaduna magaalo kale ayay degan tahay. Xataa ehel ahaan maahane awowga 10aad xataa ma wadaagno. Adiga ehel ehel baa ka sheekeynaysaa, kale magaalaanahay, xataa waxba ma wadaagno. Keliya calafkeenna waan isbaranay, sidaa isku guursanay, calafkaa isku kaya keenay. Haddaba waa yahay buu yidhi Yaasiinow, bal waxaa dhici karta ayadu inay dhankaaga kaaga warbadiso, adigu maadaama Talyaaniga meelaha ku maqneed. Gabadhii buu yimi Rabaab, wuxuu ku yidhi, ninkan waxaa isku tihiin? Rabaab waxay tihi, may, waxaan isku nahay ma jirto. Yaasiin wuxuu ku yidhi, dhakhtar, maanta dhan maxaad ula wareegaysaa? Ma waxba isku tihiin? Ma ilma adeer baa tihiin? Aniga waad iga yaabisay. Oo haddaan wax wadaagnay haddii aan wax wadaagin, faa'iidada ku jirta iyo khasaaraha ku jira waa maxay? Wuxuu yidhi, haddaba ilmahan oo kale badanaa waxa dhala dadka isku genetic ah, yacni dadka hiddawadaaga ah. Idinka maadaama ilmaha noocaana dhasheen, ilmaha markaan eegay qaabkiisa, aniga khibrad baan u leeyahay, carruur badan ayaan dhaliyey, marka badanaa waan aqaanaa ilmaha waxyaalaha curyaannimada ku sababa. Sidaa darteed ilmahan qaabkiisa markaan eegay, mid genetic ayuu ila egyahay, hidda-sidaha dhankiisa inay dhibaatada ka timi. Marka adigii gabadhu isku qoys miyaydan ahayn? Waxa uu yidhi, xaasha kulillah, anigii gabadhan ehel aan wadaagno haba yaraatee ma jirto. Ma sidaas ahaa? Waa iska dabiici waxyaalahan oo kale mararka qaarkood inay dhacaan ayaa suurtagala ayuu ku yidhi. Sidaa darteed ninkii Yaasiina xaaskiisa Rabaab buu u tegay, wuxuu ku yidhi, ilmaheenu wuxuu noqday ilmo baralays ah. Rabaab buu iska oyday. Wuxuu yidhi, Ilaah baa inoo qadaray inaan ku samirno uun weeye. Waayahay bay tiri. Marka wuxuu yidhi, aniga waan noqonayaa, Talyaanigan ku noqonayaa. Waxay ku tiri, may, Talyaaniga ha ku noqon, see ugu noqotaa? Hadda ayaan dhalay, hadda ayaan umulay, waa inaad ila joogtaa. Waayahay buu yidhi. Muddo 3 bilooda ayuu la joogay, ayaday ilmaheedaba wuu ilaalinayey iyo qoyskeedaba. Muddo 4 bilood ah markii dhalmadii ilmaha ay ka soo wareegatay, ilmihii yaraa ee baralayska ahaa ee Rabaab dhashay waa uu dhintay. Rabaab aad ba uga murugootay. Yaasiin baa yidhi, dhib ma leh, Ilaah baa mid kale nagu rasaaqaya, ee hadda waxaa khasaba inaan ku laabto Talyaaniga, waayo waraaqadihii ayaan habaynayaa, adiga aan waddankaaga kaxayn lahaa ee dalkaa Talyaaniga kuu geyn lahaa. Markay hadalkaa maqashay.
Waayahay, waayahay bay tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan bax, waraaqdaha inoo soo habay. Haye buu yidhi, waa uu baxay Yaasiin, sida ayuu Talyaaniga ku aaday. Laakiin gabadhi Rabaab aheyd guriga ninkeeda ayay ku soo hartay. Muddo 10 cishaa markay ka soo wareegatay maqnaanshaha Yaasiin, Rabaab ehelkeeda ayaa soo wacay, laakiin lambarkeedu waa uu xiran yahay. Haddana Yaasiin baa soo wacay, laakiin taleefankeeda wax jawaab ama leh. Ehelka Rabaab way yaabeen, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhu maxay la qaban la'day taleefanka? Se darteed Rabaab walaasheed ayaa soo tagtay gurigii Yaasiin ayay soo aaday, waxay tiri bal Rabaab ka wardoon. Albaabka ayay ku gargaraacday, laakiin waxay aragtay albaabka guriga in uu riixan yahay. Se darteed way sii riixday, gudaha ayay sii gashay, qolka jiifka ayay gudaha usii gashay. Qolka jiifka xataa albaabku waa uu ballaqan yahay. Markay gudaha gashay waxay aragtay walaasheed Rabaab oo dhulka taalla, dhiigna ku mayratay. Markii waxay bilowday in ay qayliso, dadkii jaarka oo dhan ayaa isugu soo ururay. Maxaa kugu dhacay? Walaashay ayaa la dilay. Dadkii jaarka ahaa markay arkeen Rabaab oo la dilay oo beerbeer u taalla, dhiigna ku qubaysatay, isla markiiba booliska ayay waceen. Booliskii dambaarayaashii dhakhaatiirta sharciga meesha ayay yimaadeen. Dadka ayay dheheen ka kala leexda. Guriga ayaa gudaha loo galay. Waxaa la arkay gabadhan Rabaab ah midida xagga dhabarka ayaa laga gashay, ilaa 6 7 midiyood ayaa dhabarka laga taagay. Gabadhuna si beerbeera ayay dhulka u taallaa. Sidoo kale gacanteeda agteeda waxaa yaalay taleefan ay haysatay. Taas micnaheedu waxa weye gabadha markii la dilayay taleefan ay ku hadlaysay ama taleefan bay gacanta ku haysatay, kadib ayaa midida la gashay. Booliskii dhakhaatiirta sharciga ahaa guriga ayay baaritaan ku sameeyeen, balse ay caddayn uun uga helaan, laakiin wax caddayn ah way ka waayeen. Gabadhii meydkeeda ayaa la qaaday, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo gudbiyey si ay baaritaan ugu sameeyaan sababta geerida. Booliskina waxay bilaabeen dadkii inay wareystaan, gabadhan yaa halkan kula noolaa? Dadkii jaarka waxay dhaheen gabadhan ayadaiyo ninkeeda halkan ku noolaa. Waayahay, ninkeedii aawe? Walaasheed baa tiri ninkeedii Talyaaniga ayuu aaday, muddo 10 cisho aba Talyaaniga ayuu ku maqan yahay. Waayahay, walaashaa keligeed meesha maxaa joojiyey? Badanaa ayadu waxay jeceshahay guriga ninkeeda inay iska joogto. Muddo 10 cishaa kasoo wareegatay maqnaashaha ninkeeda. Annaga markaa soo wacnay taleefankeeda wuu xirnaa. Aniga waxaan isiri walaashaa malaha way xanuunsanaysaa ee soo eeg. Markaan guriga imina waxaan arkay albaabkiioo furan, kadibna walaashay oo meyd ah oo meeshaa dhex taalla. Jaarka ayaan isugu yeeray. Waayahay, booliska guriga ayay fara ka baareen, laakiin wax fara ah kama helin. Waxay dhaheen qofka gabadha dilay waxaa cad inuu gadaal kaga yimi. Hay waaye, gabadhan cid cadow ah ama cid ay isku dhacsanaayeen ama cid ay dhibaata kala dhexaysay ma jirtaa? May, ayay tiri walaasheed. Walaashay mid iska maskiinoo degan ayay ahayd oo malayn maayo cid cadow ah ee leedahay inay jirto. Waayahay baa la yidhi. Ehelkii Rabaab baa loo yeeray, waa la waraystay. Ayaguna waxay dhaheen annagu gabadheenna cid cadowa ee leedahay ma jirto. Gabadheena qof iska deganoo maskiina ayay ahayd, dhowaan ayay dhashay, ilmaheediina waa uu ka dhintay. Marka boolisku waxay bilaabeen taleefankii Rabaab inay qaadaan oo baaritaan ku sameeyaan. Waxay eegeen koolasha soo wacay. Lambarada ugu badan ee soo wacay waa walaalaheed, odaygeeda, aabbaheedii, hooyadeed. Cid kale ee soo wacday ma aysan jirin. Sa darteed boolisku waxay bilaabeen dhanka maasajyada inay u wareegaan, laakiin maasajyada waxay ku arkeen shaqsi ay garan waayeen magaciisa ay fariimo u dirtay Rabaab, kadibna fariimaha markay dirtay kadib way dhaliiday. Haddaba shakhsigan ee fariimaha u dirtay, fariimihiisana ay taleefon ka saartay, yaa weeye? Boolisku waxay leeyihiin koox ku takhasusay sida fariimaha la diray loo soo celiyo. Isla markiiba kooxdii baa taleefonka lagu wareejiyey, fariimihii baa la baaray, laakiin waxaa la arkay shakhsiga fariimaha ay isku direen inuu yahay wiil dhallinyaro ah ay ilma adeer yihiin. Wiilkaasna sawiradiisa ayuu u soo diray, sawiradeeda ayay u dirtay. Sidoo kale fariimo jeceel ayaa dhex maray. Sawirada ay u dirtayna sawirro caadiya ma ahan, waa sawiro sidii lagu dhalay ayadoo ah ayay u dirtay. Arrinkaasi layaab ayay keentay. Waxay isweydiiyey dambaarihii kiisa kan, wiilkan in adeerkeed ah iyo ayada xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Markuu baaritaan sameeyey wuxuu ogaaday gabadhan 6 ilaa 7 sano ka hor intaysan guursan ayada iyo wiilkan inuu xiriir jacayl ka dhexeeyey. Su-aashu isweydiiyey waxa weeye, hadduu xiriir jacayl ka dhexeeyo, isjeclaayeen, sababtay u guursan weyday waa maxay? Qofka keliya ka jawaabi kara waa in adeerkeed. Isla markiiba wiilka ilma adeerka ahaayeen oo Siciid magaciisa la yidhaahdo ayaa loo yeeray. Qaybta baaritaanka ayaa loogu yeeray. Siciid markiiba waa uu yimi. Xataa waxaad u malaysaa qof aan wax dembiya gelin.
Yacni saacad kama soo habsaamin xilliga loo yeeray. Kadibna dembaari baa qolka la galay. Waxuu ku yidhi, niyo idhegayso, adigii Rabaab jeceyl baa inaga dhexeeyey, soo maahan? Waxuu yidhi, dembaare, maxaad ka hadlaysaa? Waxuu yidhi, Siciidow, idhegayso, anigu wax walba waan ogahay, fariimahaasaa isku diri jirteen, sawirradaasaa isku diri jirteen, haddana jeceylka ha inkirin. Waxuu yidhi, dembaar, runta haddaa kuu sheego, haa, jeceyl baa naga dhexeeyey. Waayahay, jeceylkaa gabadhan Rabaaba intaysan guursan ka hor buu ahaa, soo maahan? Haa buu yidhi, xilligaas ayuu ahaa. Ee waayahaye, Rabaabi adigu haddaad isjecleedayn maxaad isku guursan weydeen? Maxay Rabaab u guursatay ninkaa Talyaaniga jooga ayadoo adiga ku jecel? Waxa uu yidhi dembaare, sidaad wax u malaysa ma ahan, anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Rabaab iyo aniga jeceyl baa naga dhexeeyey, laakiin aniga dhaqaale aan ku guursado Rabaab ma haysan. Rabaab marka yarkaa Talyaaniga jooga Facebooka iska barteen, yarkii gabadhi wuu caashaqay. Wuxuu yidhi, waan ku soo doonaya, ku guursanayaa. Rabaab buu ii timi, waxay igu tiri, nin Talyaaniga ka yimi ayaa doonaya inuu i guursado, anigana arrinkaa waa ku raacay. Sidee baan ku idhi, sabab? Anigii adiga isjecel, waxaan ballan iska qaadnay inaan isguursanayno, see ballanta uga boodaysaa? Waxay tiri, idhegayso, adiga waxba ma haysat, maskiina waxba haysan baa tahay, laakiin qorshihii aan hanti ku heli laheen, sidoo kalena labadiina aan isku guursan laheen ayaan hayaa. Ee qorshahaas muxuu yahay? Ninkan Talyaaniga ka yimi markuu i guursado, waxaan leeyahay iqaad, Talyaaniga igeey. Maskiinkaas markuu Talyaaniga igeeyo, adeer waxaan ku leeyahay warqadayda isi ifur. Markuu ifurana, dee Talyaaniga waad og tahay waa waddan kharash uu yaallo, yacni lacag ay taallo, waan shaqaysanayaa, adiga ayaan ku guursanayaa, waan ku soo qaadaya, adigana Talyaaniga ku geenaya. Ee ka waran qorshaha halka dhagax labada shimbirood aan ku dilayo? Waxaan ku idhi, laakiin hadhowda amaa ninkaa iga jeclaataa oo aniga dhan ilowda. May bay tiri, suuragal maahan adiga inaan ku ilaawo, adiga jacaylkayga koowaad baa tahay, jacaylkayga yaraanta ayaa tahay, qofaan adiga kaa jeclahay ma jirto, laakiin ninkan waa ku dangaaraynaa, ee qorshaha igu raac. Waayahay baan idhi, diyaar, waan kugu raacsanahay. Marka ayada ninkaa iyadoo qorshaha maleegaysa ayay guursatay. Markay guursatay kadib ninku ma aha nin waddanka jooga, isagu waa u yimaadaa, wuu ka tagaa. Markuu waddanka Talyaaniga ku noqdo, uu ka tago, aniga waxaan bilaabaa inaan ayada u imaado. Ayadu marka ninkeeda waxay ku dhahdaa, guriga ehelkayga ayaan ku noolaanayaa. Guriga ehelkeeda maba aadaba, ninkeedu Talyaanigan u duulay, guriga ninkeeda ayay iska joogtaa. Anigana fursad bay ii tahay, waa aan soo tagaa, guriga ninkeeda ayaan ugu imaadaa, kadibna sidii lamaane isqabo oo kale ayaan u dhaqannaa, ileen horaa jecel nooga dhexeeye, jaceylkeenna ayaan sii wadanaa. Waa sababta ilmahan dhashay dhakhtarku u yidhi, wiilakan ku qaba ma ilma adeer baa tihiin, ma ilma habreed baa tihiin? Sababtoo ah ilmahaasi maba dhalinba ninka Yaasiin ah ee waxaa dhalay ninkan Siciid ah. Waa sababtuu dhakhtarku u yidhi, adigay gabadha ma ilma adeer baa tihiin, ma habar wadaag baa tihiin? Waa sababtuu su'aalaha dhakhtarku u weydiinayey. Haddaba Siciid waxa uu yidhi, maalimihii dambe waxaan ku arkay gabadhan isbeddel baan ku arkay. Markaan hal saac la joogaba, iga bax bay dhehaysaa, ha ila joogin. Aniga waan yaa waxaan ku idhi, maxaad sidan oo dhan isugu beddeshay? May ayay tiri, haddii aad ila joogto waxaa dhici karta in gurigana lagu soo galo, in la isku kaaya qabto, inaan baxar galno, qorshihii duulitaanka ayaa ii socda, qorshaha ha iga khasaarin. Waayahay ayaan ku dhahayay anigoo dhibsanaya, waayo xilliyadii hore habeenkii oo dhan ayaan isla joogi jirnay, laakiin markan hal saac oo keliya ayay ii ogoshahay. Aniga waa iska dulqaatay. Haye buu yidhi dembaari, waad iska dulqaadatee, arrinkaa dartii ayaad gabadha u dishay soo maahan oo khalafka ka siisay? May buu yidhi dembi baare, aniga gabadhaa ma dilin, habeenkii igu dambaysay hal saac baa la joogay, kadibna waa ka soo tegay. Waayahaye, xilligii dilku uu dhacay xagee joogtay? Xilliga uu dilku dhacay waa 2 habeen ka hor, gabadhana gurigeeda ayay joogtay. Sida dhakhaatiirta sharciga sheegeen, saacaddan waxay ahayd 1dii habeennimo ayay ahayd. Sidoo kalena gabadhan sababta geerideeda waxay dhakhaatiirta sharciga ku sheegeen in lix midiyood dhanka dhabarka laga gashay, midiyahaasna dhiigbax ay keeneen, dhiigbaxaa dartii ay u dhimatay. Haddaba waxa la yidhi, adiga saacaddu 12-ka ilaa 1da habeennimo xagee joogtay? Wuxuu yidhi, 12-ka ilaa 1dii aniga waxaan la joogay gabadhan walaalaheedaba, hooyadeedii, aabaheedii, walaalaheed ayaa guriga la joogay. Taas waxaa la yidhi iyagaa caddayn kara. Qoyskii gabadhaa loo yeeray, waxaa la yidhi, haye, ninkani xilligaa guriga minala joogay? Ha ayay dhaheen, habeenkaas anagu nala joogay, anagu nala sheekaysanayay. Haddaba dambaarihii kiisa kan waxa uu isweydiiyey, yaa weeye dilaago gabadhan haddii ninka ay isjeclaayeen uunan dilin, sidoo kalena ehelkeeda qof cadow ay isku ahaayeen ma jiro, alleele dilaago ma ninkeeda? Ninkeedana dee waddanka maba jooginba oo Talyaaniga ayuu ku maqnaaye, see macquul ku noqonaysaa intuu hal habeen ku yimaado xaaskiisa dilo haddana laabto? A'ah, macquul maaha taasi.
Laakiin haddana fikir kale ayaa dembaaraha kusoo dhacay. Dembaaruhu dembaare caqli badan buu ahaa. Waa uu fakar, wuxuu is yidhi, sooma dhici karto ninkan Yaasiin la dhehayaba inuu hawshan ogaaday, kadibna uu xaaskiisa dilay, isaguna uu waddanka xilligaa isaga bixin ee xilligaa kadib uu waddanka tegay. Alleele, waa inaan baaritaan ku sameeyaa xilligii Yaasiin uu waddanka ka baxay. Isla markiiba dembaariguu soo tegey waaxda safarada ayuu yimid diyaaradaha. Dee waaxaha rag qaabilsan qofkii baxaa, qofkii soo gala waddanka, yacni kooxo qaabilsan ayaa jira. Informationkooda dhan ayaa la qoraa. Qofkaasi xilligaas ayuu kacay, xilliga ayuu waddanka soo galay. Markuu kooxaha u tegay waxa uu yidhi, ninkaa Yaasiin hebel hebel la dhaho xilliguu waddanka yimi, xilliga uu ka baxay ayaan rabaa inaad ii sheegtaan. Weliba wuxuu sii raacsiiyey 10 cisho ka hor ninkaasi waddanka inuu ka baxay in kale ii ogaada. Markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday ninkaasi 10 cisho ka hor inuunan waddanka ka bixin, ilaa iyo haddana uu Tunis ku sugan yahay, meeluu u dhaafay Tunisna uunan jirin. Alleele dembaari markaas ayuu yidhi, cid kale oo ka dambaysa ma jirto ilaa Yaasiin mooyaane. Maadaamuu Yaasiin waddanka isaga bixin, dee xaaskiisina la dilay, cidda disha waa isaga. Isla markiiba baaritaan baa la sameeyey. Yaasiin oo hoteelada mid ka mid a magaalooyinka Tunis jooga ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Haye baa la yidhi, Yaasiinow, adigaa xaaskaaga dilay soo maahan? Waxuu yidhi, dembaare, maxaad ka hadlaysaa? Aniga xaaskayga markii la dilay waddankaba ma joogin, waan ka maqnaa, maanta ayaan soo degay oo waddanka imi. Dembaari baa qoslay oo yidhi, haye, ma waxaad rabtaa sidaa inaad ku baxsatid? Caddayn ayaan haynaa. Waraaqad dheer ayuu la soo baxay. 10 cisho ka hor inaadan waddanka ka bixin, ilaa waddanka sidaa usoo gashayna aadan dib ugu laaban Talyaaniga, tan ayaa caddaynaysa. Waaxda safarada ee diyaaradaha ayaan tagnay, waraaqadan ayaa ka soo qaadanay. Marka Yaasiin wax walba kugu cad yihiine iska qiro. Yaasiin markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, waxa uu yidhi, haa dembaare, aniga ayaa xaaskayga dilay. Dembibaarihii baa yidhi, sabab maxaa kugu kalifay inaad xaaskaaga dishid? Waxuu yidhi, xaaskayga way khiyaantay oo in adeerkeed ayaa ii dabamari jiray marka aan tago. Sidee buu yidhi. Waxuu yidhi, dembaare, wax walba waan kuu sharaxayaa. Aniga markii la ii sheegay xaaskayga inay uur ii leedahay, xaaskayga tiri adoo maqan waa dhalayaa imow, aniga waan soo tegey maalinta Khamiistii ahayd waddanka Tunis. Markaan imi xaaskayga hosbitaal ku booqday, laakiin dhakhtarkii baa wuxuu igu yidhi, niyahow i dhegayso, adigii xaaskaaga ma ilmo adeer baa tihiin, ma ilmo habreed baa tihiin? Su-aalaha ayuu dhakhtarkii weydiiyey. Waan yaaba, waxaan ku yidhi, dhakhtar, su-aalahan maxaad ii weydiinaysaa? Wuxuu igu yidhi, sababtoo ah ilmahan waxa curyaannimadiisa keenay ama kalife ama sababay waa genetic-ga weeye. Marka dad isku hidde ayaa tihiin adigii xaaskaaga, taasina waxay caddaynaysaa qaraabo ama qoys ama ehel ahaan inaad wadaagtaan. Waxaan ku yidhi, meelaan iska soo galna ma jirto, laba magaalaaba kala degannahay. Waayo hayade kolbe aniga khibrad baan u leeyahay buu yidhi, sidaa ayuu arrinku sheegayaa. Marka aniga waan shakiyey, waxaan is idhi, niyahow, nin dibadda ku maqan ayaa tahay, xaaskaaga badanaa lama joogtid, mararka qaar 5 bilood 6 bilood baa ka maqnaataa, sanadka waxaa laga yaabaa 2 bilood inaad u timaadid. Ee sooma dhici karto gabadhan aqoonba uma lahayn, waa iska guursat, waa iska jeclaatay, inay qof uun ku dabamaro ama qof kale xiriir la leedahay, adigana matalaad ay ku wado. Alleele, waa inaad xaqiiqada dhabtaa ogaataa. Dhakhtarka ayaan waxaan ku yidhi, dhaktar, mid ayaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad bal ii sheegtay sida aan ku ogaan karo inaan ilmahan aniga dhalay in kale. Waxuu yidhi, halka hab aad ku ogaan karto waxa weeye inaan ilmaha DNA-giisa qaadno, DNA-ga ilmaha isku eegno, kadib ayaan xaqiiqada ogaanaynaa. Haye baan ku idhi. Markaa xaaskayga ayaan soo qaaday, muddadii ay foosha ka baxaysay 40 bixi wixii oo dhan waa la joogay. Muddo 4 bilood kadib ah wiilkayga ayaa dhintay. Laakiin intuusan dhiman wiilkayga ka hor, habeen habeenada ka mid ah wiilkayga ayaan soo qaaday, dhakhtarka ayaan keenay. Waxaan ku idhi, dhaktar, isu kaayo eeg anigii isaga, dee inaan wiil iyo aabihiis nahay. Waayahay buu yidhi dhakhtarkii. DNA-ga wiilkayga iyo DNA-gayga ayuu isku eegay. Dhakhtarkii markuu baaritaan sameeyey, maalintii labaad markii la gaaray ayuu ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, niyahow, i dhegayso, ilmahan ilmahaagii ma ahan, isku DNA maba tihiinba. Alleele, waan naxay. Waxaan ku idhi, hadda taasi micnaheedu waxa weeye xaaskaygu inay khiyaantay. Aniga ma garanayo igu yidhi, laakiin ilmahan ilmahaad adiga dhashay ma ahan, ilmahan qof kale ayaa aabihiis ah. Arrinkaa markaan maqlay waan xanaaqay. Waxaan go'aansaday xaqiiqada dhabtaa inaan ogaado. Laakiin nasiib wanaag, ilmihii 4 biloodba markuu gaaray waa uu geeriyooday. Anigana waxaan isku dayey inaan ogaado cidda xaaskayga guriga ugu timaada. Inta aan guriga joogay dee cidna xaaskayga guriga uguma imaanayn. Aniga waxaan islaa habeen kasta soo daah inuu qof guriga ugu yimaado, bal ogow, laakiin cidna waa la kulmi waayey. Aleel, waxaan is iri, hadday saas tahay mid samee.
Xaaskaaga u seeta dheerey. Yacni seeta dheereen waxaa ula jeedaa waxaad iska dhigtaa mid dibadda aaday, kadibna bal inay cid u timaaday in kale ogow. Aniga xaaskayga waxaan ku yidhi, xaaskaygii waraaqadihii hawlihii ayaan kuu dhammaynaya, dibadda ayaan kuu qaadaya. Way faraxday. Waddankaa ku noqonaya. Haye bay tiri, maca salaama, waddanka ku noqo, hawsha iga gebagabay, Talyaaniga ayaan rabaa inaan ogo imaadee. Waayahay waan ku idhi, mid Talyaaniga aaday ayaan iska dhigay. Muddadii ugu horreysay gurigayga square ayaan ka ahay, yacni guriga waan weydaynayay. Xaaskayga maalimihii hore guriga ehelkeeda ayay tagtay. Maalimihii dambe oo soo noqotay, aniga markii aan Talyaaniga tagay waxay ku dhihi jirtay hooyaday walaalahey ayaan la joogaa, ayaga teleefonka igu dhiibi jirtay. Laakiin markan ay gurigayga kusoo noqotay keligeed ay tahay, waan yaa waxaan isiri guriga keligeed maxay ka qabanaysaa? Waa habeenkii toddobaad sideedaad meelahaas markay ku beegneed habeenkaa. Marka waxaan bilaabay inaan guriga aagaarkiisa ku wareegto inay cid u timaado. Laakiin saacaddu markay ahayd 9kii ilaa 10kii fiidnimo, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo guriga xaaskayga u socda. Marka aan soo dabagalay wiilka, guriga ayuu gudaha u galay, xaaskayga ayuu ilbaabka u gargaraacay, way ka furtay, gudaha ayay isla galeen. Anigana si tartiib ah furaha guriga ayana si tartiibaan usoo furay, tartiib baan usoo dhuukiyey. Qolka jiifkoo xiran ayaan arkay, meel yaroo dalooloo gurigu leeyahay ayaan ka eegay. Waxaanba arkayba xaaskayga in la ii dabamarayba oo hawsha ay socoto, ayaday wiilka dhallinyarada ah xiriirka xaaraanta ahaa oo dhex marayo. Aniga aad baan u carooday. Waan sugay inta wiilka dhallinyarada ah guriga uu ka baxayo, ilaan wiilku khalad igama gelin, aniga ayadaa khalad iga gashay. Cabaar kadib ilbaabku furay, meel baan isku qariyey, guriga ayuu ka baxay, wuu tegey. Markuu tegey kadib guriga ayaan soo galay. Haye xaaskayga ayaan ku iri. Way igu naxday, waxay tiri ma adigiiba? Haa. Waxay tiri waayahay, waataa igu tiri Talyaanigaan aaday. Waxaan ku idhi shalaan soo noqdayba. Ma shalaan soo noqotay? Haa. Dhib male, gurigaa si fiican kugu diyaarinaya, guriga ma hagaajin, waan iska daalanaa maadaama wiilkayga uga dhintay. Haa, dhib male baa ku idhi xaaskayga, istaji. Taleefanka ayay la soo baxday, waxay bilowday taleefanka inay fariimo ka dhaliito. Fariimahay ka dhaliidaysana waa fariimihii dhex maray ayadii wiilka dhallinyarada. Ayadoo taleefon kusii jeeda, aniga midi ayaan watay, midida ayaan la soo baxay, dhabarka ayaan ka gelgeliyey ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markaan arkay inuu miirka ka tegay dhulka ku dhacday, cabaar ayaan sugay. Markaan dareemay inay dhimatay, guriga ayaan iskaga soo baxay, ilbaabkiioo furan. Aniga dilkay ugu horreeyay aan geysta ayuu ahaa. Waa naxsanaa, xataa ilbaabka kuma soo xirin, orod baan kaga soo baxay. Kan horena orod baan kaga baxay si aan lii ogaan. Markaasna mid ka mid ah hoteelada magaalada ku yaal ayaan degay. Waxaan bis lahaa laguma qabanayo oo gacanta laguguma dhigayo, sababtoo ah yacni adiga waddanka ma joogtid, waddanka waad ka maqan tahay. Laakiin nasiib darro, ugu dambayn gacantaad igu soo dhigteen. Aniga isma lahayn gacanta lagugu soo dhigayaa. Waxaan islahaa dembigan waxaa dusha laga saarayaa wiilka xaaskaaga jaceylka uu kala dhexeeyey. Markuu dembigiisi qirtay ninkii Yaasiin ahaa, waa la xiray. Kadib Yaasiin maalimo kadib maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Markii la arkay falka uu geystay ee dilka ah inuu qirtay, weliba u geystay xaaskiisa khayaana ay ku samaysay, si darteed Yaasiin waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Waa ninkii dhammaa Talyaaniga joogay, lacagta badan shaqaysanayay. Isma lahayn Tunis ayaa intee lagu qabto xabsi daa'in lagugu xukumaya. Sidaasay tahay, waxaan is dhihi karnaa ninkan waxa ku dhacay waxa uu sameeyey, sababtaa isaga markii hore xaaraan sameeyey, gabar buu iskala noolaa. Sidoo kale maskiinta markuu guursaday haddana yani wuu khayaano, uu ku booday, ayadoo wax walba u qabatay. Marka waxaa la dhahaa geedkaad beeratay ayaa mirihiisa kuu soo baxa. Haddaad xumaan beeratid, xumaantii oo miro ah ayaad dhadhaminaysaa. Haddii aad wanaag beeratidna, wanaaggii oo miro macaan ah ayaad dhadhaminaysaa. Marka ninkan xaaskiisa hore ayuu siduu ku galay si xun bay ahayd, sidoo kalena si xun ayuu u galay markuu kasoo tegayey. Isagana xaaskiisii dambe ayaa si daran u khayaantay oo aanan la malaysan karin in adeerkeed bay ku khayaantay, ilaa uu dil geystay. Kadibna ugu dambayn xaggee ku dameeyey? Waxa uu ku dameeyey xabsi daa'in. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaadna ogaatiin sideedaba waxa xaaraanta la dhaho marka hore way macaan tahay, waxaad u malaynaysaa miro canaba adoo cunaya, laakiin gadaal ayay dacar ka noqotaa oo ka kharaar tahay, ciqaabteeduna aad bay u daran tahay. Saaxiibayaal, marka waxayna su'aalayaa idinka, ninkan waxaa ku dhacay mu u qalmay mise uma qalmin? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada Sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.